Farxiyaa shalay waxay samaysay, intay maalin dhawey tagtay governmentka, waxay soo goosatay warqadda restraining orderka. Markaas waxaa ku soo qortay "my property 29 10 Pillsbury Avenue", mallka iyada inay leedahay. Dhibaatadaasa meesha ka dhacday, buuq weyn baa ka dhashay. Dadka dhan waraysta hadda, Karmel oo dhan waraysta dee.
Laakiin gabdhihii ma isdaayeen? Soo qadiyadoodii mayna dhammaanin?
No, qadiyadii maanta igu darneedba gabadhii Farxi ahayd baa suuqii laga caydhiyey. Maantayba ugu darneedba, maanta igu dar. Hadda waxaa la yidhi qolo ogaadeena reer tolka aad baan u jeclahay, yaanay wax kalaba qaadane, ayaa waxaa la yidhi hadda ka hor iyagoo meyd sii wada, meyd ayaa meydkii baa dhacay. Marka waata markii
Ah, ka fogow ka
meydka xabaasha marka Wado, meydka xabaasha marka lagu sii wado, waata la yidhaahde "Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah."
Ayo, ku soco.
Maogta meydkiyaa dhacay aaga bay dheheen, "Awowgin allagub, hadduu sii go'ay, hadduu sii go'ay," bay dheheen. Marka waxa weeyaan sheekadiiba maanta hadday sii goodo ya Farxiyo Gabayre.
Waagii adaa ka odaysay, soo mahayn? Waagii hore adaa ka odaysay.
Dariiqii xumaayee dameer calisoo u jeexay iyo taladii qarmuunayd uu siiyey maanta u urtay. It's not good. Tala qarmuun inaad qaadatid, tala qarmuun inaad qaadatid wax fiican maaha. Ya maanta la gooda.
Niyahow, maxaa cusub oo soo kordhay?
Niyo, waxaa soo kordhay, aniga wixii aan sheegayo way dhaceen. Fiiri.
Haye.
Ah, wixii aan sheegayo way dhaceen. Dhibaatada uu ninkan la wareegayay oo uu dhigayay waa dhacda. Gabadhii Farxiyo ahayd taariikhda adduunka ku dhacday. Haddaan halka kuu soo dhigaya right now. Way soo baxday, Karmel ay imaaday. Karmel markay timi, dukaankii ayay dhex fadhiisatay. Dukaankii markay dhex fadhiisatay, ownerkii saako gabadhan dacweey, ninka propertyga iskale. Warqadii oo labada loo keenay, nolosha intay nooshahay dukaanka waa ka carartay. Warqadii loo geeyay, hadda bax baa la dhahay. Nolosha intay nooshahayna food ma soo gelin karto. Warqadiina waa kuu haya, halkanaan kuu soo saari kara hadaa u baahtid. This is yani waa waxaan kuu sheegayo waaye. Naciimana 3 beri ka bacdi, beri iyo saa dambe saakuun way joogtaa meesha, livekana way ka soo gelaysaa. Wixii aan kuu sheegaya, dhibaatadan kuu sheegaya aa Xasan dhacday. Ma maqashay? Dab munaafaqshaday muumin baa ku gubta. Aniga feeri, gabadha kale dukaanka iskale uuray leedahay, haddaa la guursaday, wax dhibaata ay geysatay ma jirto. Yacni waa la galaaftay. Wixii aan ka digaayey aa dhacay, wixii aan sheegaayey aa dhacay, waa kaasaa. Warqadiina hadda halkan kuu soo saari karaa, simple. Warqadaan haddaba, warqadaana kuu macnaynaya. Dhegaysta, dhegaysta. Waraaqaha way kala duwan yihiin. Warqadan madaxweyne Trump ma soo canceli karo, sababtaa waxaa dhegaysta.
Waa kuu soo dir, u dir.
Okay, warqadan madaxweyne Trump xitaa ma canceli karo. Sababtuuna u canceli tag Niciimo judgekaa soo cancelaya saa dambe, 2 beri kabacdi waa soo cancelaya. Laakiin tan Farxiyo madaxweyne Trump xitaa ma soo canceli karo. Reasonka maxay tahay haddaba? Property ownerka wixiisa isagaa iskale. Maxaa dhacay maalin dhaweed Minneapolis? Maayarka magaalada Minneapolis waa nin Yahuudiya, waa Jacob Frey. Jacob Frey waxa uu ka codeeyey arrintii Falastiin, mudaharaad la doonayay in la abaabulo oo yani City of Minneapolis laga abaabulo. Waxaa loo qaaday cod. Codkiisii wuxuu siiyey kasoo horjeedkii. Muxuu sameeyey ninkii Carabka lahaa ee Karmel lahaa? Trespass baa la geliyey maayarkii. Maayarku cad ma soo dhigi kara suuqa Karmel. Qofkaa doonta wada newskay ku qoran tahay, newska ma soo dhigi kara cag. Yani waxaan ka hadlaya waa faham Soomaaliya, Xasan. Property ownerku waxa weeyaan isagaa iskale meeshan, anaa iskale. Taraa ma soo geli karo, ma soo geli karo forever dhahay. Halkaanaana idiin soo saaraya, diyaar garooba. Mise waa sugaa inta lasoo buxsamaya?
Maya, noo saa waaba yaabanahay.
Karmel oo dhan ma hal nin baa leh?
Baasin baa iskale.
Ah. Marka horaa loo sheegay inaysan soo gelin gabadha.
No, waxay samaysay meel ayna business ku lahayn Walaasheed ku leedahay ay waraaqaha ku qoratay. Walaasheedna 30 beri, 30 beri kaga guuraa la dhahay. That's wrong. Walaasheed dambi ma geysan. Haddaa la guursado uuray leedahay, yacni dembi ma laha. Marka waa kaasa, waa kana, waa kana.
Forever sooma geli karto.
Wallahi bilahi tala forever soo geli iyo bilahi tala.
Awaay awaay.
Waxaan idiin sheegayay waxaas waay. Wallaahi bilaahi oo talaahi, kansar waatuu igu dhacaa iyadoo joogtaa loo imaaday, orodkay oroday kabtay maaragta ka dhacdo, because she is thinking in la duubaayo. Marka cidnama duubaynin. Waa kaas. Ma soo geli karto one year, one year ma soo geli karto, forever weeyaan.
Meeshu meel weyn miya Ankara?
Forever.
Ma soo geli hal sano ku qoray, laakiin wuxuu dhahay forever.
Ee, qofku hadduu dagaal sameynin Cabdixakiin oo hadduu dagaal ku dhex sameynin maxaa sidee?
Eeg eeg Abaa feeri, anaa kuu sheegaya, hal sano, hal sano warqadda ku qoray, laakiin nolosheed inta ay gabadhan degan tahay iyo in kaleba ma soo geli karto, sababtoo ah ninkan iyo caddaankan dhibaata ka dhaxaysa. Propertygiisa in aad governmentka tagtay oo sheegsheegtidna ma jecla carabka.
Haa, dacwaday ku qoratay meesha miya address?
Ma jecla, ma jecla, ma jecla, yes.
Okay, taasaa problem. Ha, okay.
30 beri ka bacdina Samsam guur uu dhahay. Ma jecla propertygiisa. Hore uu sheegay, wuxuu ku dhahay marka ay isdacweynaysaan propertygayga ha sheegina. Dhegaysta kuwa one year soo qoraya. One year waxa waaye warqadda sharcigeeda inaad ku qortid, laakiin forever uu dhahay ma soo galayso. Forever waa warqadda trespasska legalka, waa inaad one year ku qortid, laakiin forever ma soo galaysa buu dhahay. Ay gabadhii kalena guur u leeyahay. Marka eeg taa inay fahantaan.
Goormay soo baxda warqadan?
Hadda waayo dee.
Wax haddeer, haddeer, haddeer haddana ka nimaadna suuqa.
Okay.
Waa 7/16 mujeedido intaan uga jeedaa 7/16 maanta waaye. Anaga laakiin 17 aan galna, laakiin 16 u tahay no you were ha.
Okay.
See waa adiga.
Maya, arrinkan horta Xasanow, horta niyow, ninkan saaka Daahir Diini markuu cayhay wuxuu dhahay Dameer hawiyaha Dhegeyso horta, dhegeyso horta, dhegeyso saaxib.
Sug sug. Daahir fiiri.
Dameer hawiyaha gabdhaha Majeerteen kugu korcaayo ama Daarood hadda gabadha Farxiyo oo ku dhegan yahay
War ma oranin war ma oranin hawiya dameer, dameer Calasow aad ruufyaan u tahay haddaan le ore waxaan hore iga samaynin.
Muudgal. Dameer Calasow
Nacalad baa kugu taale. War Xasan, meeshaada waa ka tegaynaa. Xasan khaliiskan khaliis ku dhal gaal. Anigu ma oranin.
Waa iska Niyo ka wad ma ruuxu raba hadda. Niyo ani fiiri niyo Cabdixakiin, ani ixtiraama igala kaa dhexeeya. Ani dadkan waa dad shirka ah, warkooda ma rabo niyo. Ani keligaygaan duulaa, waa ogtaha saaxiibo, ma fahanta niyo?
Sug, okay, qalanja, qalanja, magaca hoos ka fiiri.
Cabdixakiin, wax yar ma weydiin karaa?
Ninkan ani keligay baa Cabdixakiin duulaa. Ninkan iyo Daahir Diini waa isku group. Haddaayna Daahir Diini intuu kaa caynaya intaada imaan, wallahi nana been kuu sheegin, telefoon codkiisaan daaraya.
Wax yar ma weydiin karaa, Cabdixakiin?
Hadduu asaga ogolaya haa, aniga ninkan ixtiraam baa
May Cabdixakiin ma weydiin karaa wax yar?
Aba way weydiin kartaa, go ahead.
Niyo yaraxow adiga meeshaan u baahnid
Carabka ma mataqaanaa sharciga America oo 60 days notice waaye. Isaga ma sharciga ka sareeyo hadduu xataa qof
Ha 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 ha.
Dee ha odhanin dee haddii uu raalli ka yahay.
isagoo
No, ma eeg, property ownerku sharcigu doonuu qoranayaa. Property owner hadda aniga gurigaan leeyahay 10 beri waa kaaga saari karaa hadda aniga businesska leeyahay. Property ownerka has the power.
Wadamadan sharcigooda 60 beri oo notice jira.
Annaga waxaas ma shaqo. Property owner Minneapolis maayir baa meesha laga cayriyey. Aadna waxa ka hadlaysa qof Soomaaliya.
Oo, marka sharciga America hadduu taas qorayo
Yaa su-aal qabo horta? Yaa su-aal qabo? Aaminu aaminu su-aal mana aaminu su-aal maa qabta adiga?
Sirdoonka.
Sirdoonkow, warqadda deji warqadda.
Ma in la isdacweymaba ahayn.
Maya, yaa keenay dacwadan? Qofka keenay waa taqaaniina ka hadla.
Wallahi kule I don't know wixii keenay, laakiin wax wanaagsan.
Allah, I don't know maxaa u dhahaysiin?
Yaawe. Abaayo fiiri. Ninkaan hore dadkan ula hadlay communityga.
Xakiinow, laakiin dacwadan mataqaanaa Soomaalida way isdhibaateeyaan, way isbulingareeyaan, inay isdacweeyaan kuma fiicna, ma garata?
Wallaahi fiiri, marka warqadda one year baa
Hadda ceeb ma ahano qol dhan in laga mamnuuco meesha.
Intaan doonaa ka dhigayaa buu dhahay. Yacni wuxuu ka xanaaqay, eeg, ninkan wuxuu ka xanaaqaan kuu sheegayaa. Meeshaan horu dadkan ula hadlay, wuxuu u qabtay shir, wuxuu ku dhahay haysdacweynina.
Labadii meesha uu business ku leh wuxuu dhahay iskula kaykaalaya. Qofona intaa government tagta uu dhahay aan qoranin restraining order. Qodobka labaad kala hadla waxay ahayd qof kale customer oo ah ha dacweynin. Haddii aad dacweysid uu dhibaato kugu sameeyo, qolkaaga unitkaaga ka sii trespasska, laakiin kama siin kartid mallka oo dhan, sababtoo ah qofkaan u yahay customer. Waa fahmaysaa, soo maaha? Wuu kala hadlay communityga waxaan horey u dhaceen, wuu kala hadlay. Marka iyagii baa madax adag.
Sirdono.
Isagana baasimaa la dhahaa, ninka badan maaha.
Ah, Xasan oo ku salaamaya. Sirdono, su'aala ku weydiinaa.
Ha.
Ma way macnaha for afar dukaanka ma imaan kartid, labadooda murankii ka dhexeeya miyaa dukaanka looga xira macnaha?
Maya. Maya.
Farxiyo Muse.
Maya. Yeah.
Marka eeg Sirdonow, ninkani wuxuu diidan yahay inay mataqaanaa criminal record uu mataqaanaa mallkiisa qaybo ka mid ay galaan miya?
Ninkaan hore uu sheegay, haa, propertygayga wuxuu dhahay geynina governmentka. Soomaalidiina indha adayay dhameeyeen, wayna ka gardaran yihiin niyo.
Oo criminalka inay geliyaan bay uu diidayaa isagu maadaama uu owner ka yahay.
Maba jeclaba.
Inay dhibaato
Eeg, qof kira bixinaya hadduu qof kale ka soo goosto, qof customer, adiga hadda customer aabata kama soo qaad, dukaanaad wax ka iibsataa, soo maaha?
Sax.
Dukaankii aad ka iibsanaysa aan ka xanaaqay, anoo dukaan meesha kule waa kaa soo goostay, waa kaa caydhiyey, wuu ka xanaaqaya.
Ah, that's the problem. Ma way jiraan qofku uu ku dhihi karaa mataqaanaa aniga maadaama ownership yahay oon anigu leeyahay propertygan, propertygayga dacwadiina iyo propertygayga isdhexgelinina.
Yes, hadda ay fahmaysaa.
Sirdoonka ma maqlaysaa?
Dacwadiina Haddaad isdacweynaysaan guryihiina dacwada ku qorta, idinku si gaara isku soo dacweysta.
Hore uu sheegay, way ka gardaran yihiin.
Ah, waa sax weeyaan, way jiraan.
Way ka gardaran yihiin, way ka gardaran yihiin.
Anigu waxaan garanayaa nin Dubai degan oo la yidhaahdo muxuu ahaa oo dee gangis weyna oo Hindiya oo sidaasoo kale u neceb inuu mataqaanaa propertygiisa in lagu soo qoro arrimaha noocaas.